Kacdoon qabiil oo aad u halis badan ayaa ka dilaacay Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana bilowday ugaarsi iyo sidoo kale in reeruhu ay islaayaan. Aadan Madoobe iyo xubno kaloo dowladda ka tirsanna waxa ay soo rogeen in hubka laga qaado beelaha Digil Mirifle, islamarkaana xitaa aan loo ogolaanin in guri ka mid ah Koonfur Galbeed inuusan oolin qori. Waxaan leeyahay hubka dhan ha laga qaado si markani loo dulleysto oo awood loogu sheegto. Kacdoon xoogan ayaa sidoo kale ka bilowday kursigii uu soo afduubtay ninka la yidhaahdo Madaxaana Furan ee uu ka soo xoogay beesha Jiroon ee degta Waajid. Waxa ay ka hadleen xaaladda kursigooda iyo sidoo kale qaabka loogu boobay. Daawadayaal, waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed deegaanadoodu waxaa khawaarijta ay ula wareegtay oo ay xoogga ugu haystaan waa in hubkii laga aruuriyey hore, islamarkaana ay haystaan hubka fudud qaarkood keliya ay haystaan, intii hadda soo hartay la doonayo in laga aruuriyo. Waxaan leeyahay dhibaato tanka weyn ayaa loo horseedaya. Dowladdu waxa ay sheegtay in Aadan Madoobe ay u dhisayso madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamo hubaysanna waxa ay weerar ku qaadeen Awdiinle oo kilomitiro u jirta magaalada Baydhabo, islamarkaana ah deegaanka uu ka dhashay ama uu ka soo jeedo Taliye Shub iyo sidoo kale madaxa ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Ciidan tiro badan ayaa halkaasi joogo. Dowladdana weerar ayay ku qaaday oo waxa ay doonaysaa in hubka iyo gaadiidka halkaasi yaalle xoog kusoo afduubata. Mukhtaar Robow waxa uu taagan yahay yaan la weerarin oo aan dagaal lagu qaadin reerkaasi carooday oo wadahadal wax kastaa lagu xaliyo. Barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa xaaladii ugu dambeysay ee Koonfur Galbeed, Baydhabo oo markaani colaad qabiil qarka u saaran inuu ka dilaaco, dhalinyaro la laayay oo ka tirsan badbaadada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo beegsi lagu bilowday. Ka mid noqo saaxiibadeena ugu xiran muuqaalkan fogey oo meel dheer gaarsii, channelkan subscribe sorry. Haddii aynu ku bilowno, meel Awdiinle 5 kilomitir u jirta waxaa ku sugan 11 gaari oo qoriga dhishiikaha loo yaqaano saaran yahay iyo sidoo kale ciidan ka badan hal urur. Sida xogta lagu helayo, ciidankaasi waxay ka soo baxeen deegaanka Awdiinle, waxayna doonayaan inay weerar ku qaadaan xerooyinka ciidanka dowladda oo ku yaala gudaha magaalada Baydhabo. Ujeedka ugu weyn ayaa ah in la diido damaca dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso in ay ku maamusho Koonfur Galbeed, islamarkaana Aadan Madoobe oo iyada ay wada tahay meesha ku saarto. Dhanka kale, ummadda reer Koonfur Galbeed deegaanadoodu waxa ay Al-Shabaab ula wareegeen oo ay deegaano fara badan xoogga ugu haystaan oo ay marna u go'doomiyaan marna u dhacaan ayaa hadda lasoo ogaaday ayaa la leeyahay. Sababta ugu weyn, hubkii ay haysteen Al-Shabaab ayaa ka wada qaaday, halka deegaanada kale oo Soomaalida kala degto hubkoodii loo dhaafay oo aan waxba laga qaadin. Dadka reer Koonfur Galbeed shalay keligood ayaa waxaa leeyahay hubka ay ka wada dhigtay Al-Shabaab, hubkii oo Soomaalida kalena u dhaafay. Saakay Baydhabo waxaa ka soo baxaya amar ah in qofkii reer Koonfur Galbeed ah oo qori AK-47 ah guriga u yaallo xitaa laga qaado. War ummadda reer Koonfur Galbeed waxaa leeyahay in loo dowladeeyo ayaa la doonayaa oo la banaysta dhiigooda, hubkana laga qaado, berrina la doonayo in hortooda lagu kufsado gabdhahooda. Saraakiishii Digil Mirifle oo dad usoo halgamay deegaankooda islamarkaana Laftagareen meesha ka saaray ayaa hadda ugaarsi lagu bilaabay oo mid mid loo dilaya. Maalin ka hor waxaa hadlay mid ka mid ah saraakiishii Koonfur Galbeed ee carooday ama cararay ee ku sugnaa deegaanka Awdiinle, kaa oo ka hadlay in Baydhabo ay dagaal ku qaadayaan haddii laga qabto doorasho qof iyo cod ah oo aan loo sinin, iyagoo markaasi Xasan Sheekh ugu digay inuu ka waantoobo waxyaabaha ka socda Baydhabo aysan ahayn wax ka dhici kara islamarkaana suuragal aan ahayn. Durbadii waxaa soo baxaya in dowladdu ay weerartay islamarkaana ay doonayso in ay deegaankaasi xoog kula wareegto, ciidan, hub iyo gaadiid wixii yaallana ay ka soo qaadato. Waxaa soo baxaya oo xogaha ay sheegayaan in deegaanka Awdiinle la doonayo in weerar lagu qaado, islamarkaana ciidanka Laftagareen ee halkaasi ku sugan ama la burburiyo ama Baydhabo lagu soo celiyo oo xoog loo sheegto. Dhanka kale, daawadayaal, dowladdu abaabulkeeda ayay wadataa iyo qorshaheeda, iyadoo markaasi ka shaqaynaysa wax kasta oo Soomaalida sii kala geyn kara ama dhibaato horseedi kara. Dhanka kale, haddii aynu kusoo laabanno Muqdisho, waxaa ka socda kulan udhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale culammada Soomaaliyeed, waxaana halkaasi jooga culamo uu horkacayo Sheekh Bashiir iyo sidoo kale culamo kale Soomaaliyeed oo mucaaradka la kulmay, islamarkaana ka codsaday in buuqa xasaradda ay dejiyaan.
Iyagana ay u diraan madaxweynuhu oo ay ka warsugaan inta lala soo hadlayo. Shalay waxaa sidoo kale mucaaradka ay direen odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye, iyagoo ugu digay in dalku madaxweynuhu uu dhibaato u horseedayo, iyagana ay dagaalami doonaan haddii la gaaro 15 Mayna aysan aqbali doonin wax kasta oo muddo kororsi ah. Maanta mar kale ayay culammada Soomaaliyeed la kulmeen, iyagoo u sheegay in keliya madaxweynuhu laba ka keenaan: inuu awooddiisa isticmaalo uu xukunka xoog kusii joogo, amaba in deg deg isbuucan gudihiisa uu kulan isugu yeero mucaaradka, isla markaana laga heshiiyo nuuca doorasho oo uu ka tanaasulo qofkii codkan uu ku dhegan yahay. Mucaaradku gebi ahaanba waxay sheegeen inaysan kala hadlaynin madaxweynuhu intuu ku dhegan yahay mowqifkiisa qof iyo cod, ama waa naga adkaanaya ama anaga ayaa ka adkaanayna ayay taagan yihiin. Durbadii waxaa soo baxaya in hadda madaxweynuhu loo diray culimmadii, odayaashii dhaqankii, labada meel uu horey usoo dhexmari jiray hadda isagii ayaa loo adeegsanayaa oo laleeyahay ka warkeena, ama waa idin soo aqbalayaa ama waa idin diidi doonaa. Saaxiibada ugu dhow madaxweynahana waxaa laga soo xiganayaa in aysan diyaar u ahayn in xilligani ay u tanaasulaan madaxweynaha iyo saaxiibadiis, islamarkaana ay doonayaan in go-aankooda ay ku adkaystaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dastuurkii 2012 xitaa uu siinayo 5 sano, islamarkaana baarlamaanku iyaga ay farsamaysteen, xitaa haddii 2012 la isticmaalayo xitaa in hal sano uu harsan yahay. Baleeg, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukunka joogo 2020-kii waxuu lahaa 8-da February haddii la gaaro dagaal ayaan diyaar u ah. Haddase waxuu leeyahay dastuurkii 2012 ayaa siinaya oo waxaan doonayaa inaan sanad dheeraad ah ku darsado. Sida caadiga ah isjijiidka waa uu dhici karaa in sanad uu qaato mararka qaar, laakiinse waa mar heshiis lagu yahay oo uu dhisan yahay gudi doorasho, nidaam doorasho iyo sidoo kale dowlad goboleedyadu ay dhisan yihiin. Madaxweynaha hadda Koonfur Galbeedna kumeel gaar geystay, Jowharna u wado kumeel gaar, sidoo kale Dhuusamareebna u wado, sidee lagu aqbali karaa oo lagu doonayaa in loola heshiiyo islamarkaana nabad laga soo hooyo? Waxaan kula wadaagayaa muuqaalka Sheekh Bashiir oo ahaa mar saaxiibka u dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilligii dhulboobka uu soo bilaabanaya dadka culammadii fatwoonaya ka mid ahaa, oo hadda hadlay islamarkaana leh: aniga dastuurka wax kama ansixinin, keliya meesha waan fadhiyey, siyaasina ma ihi. Bal eeg, waa ninkii gacanta taagay asaga Sheekh Cali Wajiis baarlamaanka ayay fadhiyeen marka dastuurka la ansixinayay, baarlamaanka dhexdiisa ayay fadhiyeen. Haddana wuxuu leeyahay aniga dastuurku waxba kama ansixinin, shaqana kuma lihi, keliya meesha ayaan fadhiyey. Waa culimada Soomaaliyeed ama culimada beelaha Hawiye ee lagu sheegayo waa intaan ila daawo muuqaalkiisa.
Anugu siyaasiyiin ma nihin, mana dejino doorashooyin, laakiin dadka ay khusayso oo doorashada danaynayaa inay isla gaaraan waxay ku heshiin karaan oo ay maaragtay isku waafaqahayaan oo dalka aan dhib la gelin ba anaga taladeennu tahay.
Sheekh Bashiir, waxaa la leeyahay
Waxaan maantay la shirnay oo noo yeeray mucaaradiinta siyaasiyiinta mucaaradiinta ah, ayagaana codsaday, codsigoodaan ku nimid, waxayna nala socodsiiyeen dareenka ay ka qabaan dalka siyaasaddiisa iyo xaaladda hadda uu marahayo. Waan ka dhegaysanay dareenkooda, annaguna wixii talooyin waa ku biirinay. Waxaan isla qaadanay in dhammaanteen aan ka wada shaqayno maslaxadda caamka, waxa ay tabanayaanna aan la qaadno oo maaragtay aan gaarsiino meelaha ay rabeen in la gaarsiiyo. Sidoo kale waxay noo sheegeen inay la kulmeen odayaasha dhaqanka, lana kulmi doonaan bulshada qaybaheeda kale. Ayadana waa soo dhoweynay si ra'yiga iyo wax laga hadlahayo dadka ay khusayso dhammaan ay wada gaaraan oo talada la ballaariyo. Marka insha Allahu tacaala kolba culmo ahaan waajibkii aan u taagnayn ayay nagu sii dhiiriyeen oo shaqadii aan wadnay in la sii wado oo ahay baraarujinta iyo ka shaqaynta maslaxadda caamka iyo ilaalinta dalka xasiloonidiisa iyo in khilaafaadka la xaliyo laguna xaliyo wada hadal iyo tanaasul iyo is-arag ayaa isla gaaray insha Allahu tacaala. Kolba hadda darafka kale oo dowladda ahna weli ma aanu arag kulankan kadib waa arki doona, waa raadinaynaa insha Allahu tacaala. Maslaxadda caamkaana dadkao dhan bay ka wada dhexaysaa, marka inaan isla wada qaadno ayaan ku ballannay insha Allahu tacaala. Ujeeddadanu tahay in sidii hadda la laga fiicnaado, khilaafaadku meesha ay ka baxaan biidni illahi tacaala, ciddii khaldan la toosiyo, Wixii wanaaga la taageero. Inahaas ayay ahayd warka maanta aan maaragtay kula kulannay mas-uuliyiinta siyaasiyiinta mucaaradiinta ah. Culammada kulli waa u dhammaayeen. Wixii meesha ka dhacana markii lasoo khulaasay saas bay ahaayeen. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinaynaa in ay noo yeereen oo dareenkooda idinla wadaageen, ayna noo arkeen inaan mudannahay in aan maaragtay qayb ka noqonno dareenkooda, qayb ka noqonno in xal loo helo xaaladda dalka ee hadda taagan. Waa la socotaan dalka yani cadow khaariji ahna waa maaragtay wuu soo faragelinayaa, dhibaatooyin abaareed iyo nolosha adagna way jirtaa. Cadowgeenna hore oo soo jireenka ahaa oo nimanka khawaarijta ahaana way jiraan. Marka dalkaanu dhibaato kale ma sii qaadi karee, in lasoo maaragtay lagu degdego heshiis la gaaro insha Allahu tacaala ayaan isla garannay, annagoona kaalinteena oo ka qaadan doona haddii alla yidhaho wixii tabarteenna ah insha Allah. Inahaas ayaa warkeenu ku soo koobnaa, waana mahadsantihiin.
Xaaladda dalka ka jirta arrinta doorashada ugu muhiimsan oo waqtigiina uu dhammaaday, welina heshiis aan laga gaarin.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Muxuu yahay mowqifka culimada ee xilligan kala guurka iyo muddaxilaadka?
Anugu siyaasiyiin ma nihin, mana dejinno doorashooyin, laakiin dadka ay khusayso oo doorashada danaynayaa inay isla gaaraan waxay ku heshiin karaan oo ay maaragtay isku waafaqahayaan oo dalka aan dhib la gelin ba anaga taladeennu tahay.
Sheekh Bashiir, waxaa la leeyahay qayb ka mid ah culammada ayaa iska diiday inay shirka ka qayb galaan, idinkoo iyagoo idiin arka in culamo garabka dowladda ka socda inaad tihiin oo culamada dowla inaad tihiin.
Annaga warkaa ma hayno. Dadka meesha yimid culammada waxaa la yidhaahaa Midowga Golayaasha Culammada Soomaaliyeed, waana u dhammaayeen.
Mushkiladda ugu weyn ee hadda jirta waa arrinta dastuurka oo muddaxilaadkiina bedelay oo 5 sano hadda dowladda ay gaartay, qaybaadna ka ahayd culimadii fadhiday maalinta la ansixinayay. So mushkiladda jirta adigu qaybkan aadan ahayn marka horeba.
Annaga dastuurka ansixintiisa anagu dee qayb kama aanu ahayn, maxaa yeele anagu ma codayno, guddoon baarlamaan ma nihin, xibno baarlamaan ma nihin, laakiin meesha waa joognay. Waxaan u joognay keliya waxaan waardiyeynaynay qodobo diinta khuseeya oo mabaadi'da caamka ah oo qiyamta khuseeya inaan waardiyeyno. Qodobadaasna kuwa laisu khilaafsan yahay ma ah oo hadda qolo gaar ah oo wadatiimo ay jiraan. Marka qodobada diiniga ah oo diinta khuseeya oo xoogaa ay dood ka jirtay ayaan hubinaynay in sidii aan rabnay loo dhigay, taasaan daba joognay. Dastuurka dadka watay iyo broseskiisana yani cidda wadata waa la yaqaanaa, siyaasiyiinta kuwa diidan iyo kuwa ogolba qodobada annaga awadnay.
Marka hore waxaan si sharaf leh idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh oo aad isu abaabusheen oo aad iigu samayseen soo dhoweynta mugga iyo milgaha iyo miisaan kale. Mar kasta oo walwal jiro oo laga shakiyo xaaladda dalka oo rajada ummadda hoos ay u dhacdo, waxaa ah iftiin dhallinyaro Soomaaliyeed oo abaabulan oo u taagan badbaadada dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Dhallinyaradii Soomaaliyeed ee xorriyadda dhalisay iyo idinku waxaad isaga mid tihiin juhdiga aad ku bixinaysaan daldhiska iyo dowlad jacaylka. Nasiib darro, wuxuu dalku ku jiraa xaalad mugdi ah. Dadka qaxaya oo badaha ku dhacaya waa dhallinyarada, kuwa shaqola'aanta ah waa dhallinyarada, kuwa ciidanka ah oo shabaabka maalin walba hortaagan waa dhallinyarada, kuwa dowladdu ay jidadka ku ciqaabayso waa dhallinyarada, kuwa shaqola'aanta ah waa dhallinyarada, kuwa xuquuqdooda la duudsiinayana waa dhallinyarada. Dalkan 75%-na dadkiisu waa dhallinyaro. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa la rabaa marka inay kala doortaan dhaqankan hadda jira iyo inay indhaha furaan oo ay dalkooda badbaadiyaan mar labaad. 25 maalmood ayaa ka harsan mudxeleedka dowladda hadda jirta.
Waa 25 maalmood, waa muddo bil ka yar wakhtigaa yaree harsan. Dalku ma lahan heshiis siyaasadeed oo lagu galo doorasho. Madaxweynahana wakhtigiisi waxaa ka dhiman 25 maalmood. Haddii dowladdu ay aaminsan tahay inay dastuur xoog ay ku ansaxsatay aan annagu aqbalsannahay, dalkan waxaa u dastuur ah dastuurkii 2012-kii. Dalkan waxaa u dastuur ah dastuurkii 2012-kii oo ku astaysan doorashadii madaxweynaha lagu doortay 15-kii May 2022, taas oo ka dhigaysa inay madaxweynaha u harsan tahay 25 maalmood keliya. Madaxweynow, iimaanso 25-kaada maalmood. Dalkan waxaa khasab ah in laga heshiiyo doorasho loo dhan yahay. Halkan waxaan rabaa inaan ka caddeeyo, annagu haddii aan nahay dadka mucaaradka ah, waa caddaynay waxaan rabnaa doorasho ka hufan tii 2022-dii. Si kale haddaan u dhigo, doorasho layska soo qorqorto oo dowlad goboleedyadu soo qortaanna ma ogolin, kombyuutarka feyga ee Xasan Sheikha wax lagu dooranayona ma ogolin. Sidaas daraaddeed waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa, waxaa lagu wada joogaa waa sharci, waa nidaam, waa kala dambayn. Inta dowladda u dhiman, inta dowladda u dhiman waa dowladdeennii, waa madaxdeennii. 15-ka May maalinta la gaaro, Xasan Sheikh waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa dhallinyarada Soomaaliyeed iyagoo fahamsan inay fahmaan, iyagu haddaanay u istaagin badbaadada dalka, qof waliba wuxuu isaga dhaqmaya sida uu rabo. Miyaan ku dhaqmi karnaa sharci la'aan? Miyaan ku dhaqmi karnaa qof walba inuu yidhaahdo waxaan iska joogayaa intaan rabo? Miyaan ku dhaqmi karnaa inuu yidhaahdo dastuurka aniga ugu quman baan samaysanayaa? Miyaan ku dhaqmi karnaa inuu qof walba shaati tosho? Miyaan ku dhaqmi karnaa sharcigu inuu isku bedelo inuu yahay qof dhaqankiis? Dalkan rajo badan ayaan ka leenahay. Waxaana rabnaa inay ummadda Soomaaliyeed nabad ku naaloodaan, horumar helaan, cadaalad madax bannaan helaan, dhaqaale hufan helaan. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay dariiqa keliya ee lagu gaari karo waxa uu yahay sharci iyo kala dambayn, iyo in qolo walba markii la doorto oo ay wakhtigeedu dhammaato inay aqbasho inay u gasho doorasho si nabad ah oo hufan, si xilka loogula kala wareego si xasiloon sidii ay mar walba ahaan jirtay. Waxaan rabaa inaan laba arrin oo kale ka hadlo. Mid waxay tahay, maadaama dowladda hadda jirta xilligii loo asteeyey ama muddaxuleedkeedu uu soo idlaanayo, waxaa muuqata inay noqdeen jeenambob. Subaxii waagu markuu baryo, dowladdii cagaf bay wadataa. Dowladdii la rabay dadkeeda iyo dalkeeda, dowladdii la rabay dadkeeda iyo dalkeeda inay u adeegto, bulshadeeda adeeg siiso, ka shaqayso kobcinta dhaqaalaha, ka shaqayso hufnaanta maaliyadda, ka shaqayso shaqo abuurka, ka shaqayso cadaaladda, waxay ka shaqaysaa cagaf iyo qof shacaba oo maskiin ah guri laga duminayo.
Dowladda iibsanaysa xeryaha ciidanka, dowladda iibsanaysa dhulkii iskuullada iyo jaamacadaha, dowladda iibsanaysa hay'adihii caafimaadka, dowladda iibsanaysa dhul kasta oo loogu talagalay in bulshada loogu adeego, oo hadda intay soo dhaaftay iibsanaysa dhul ay dad shacaba xaq u leeyihiin. Miyaa waxaas lagu fiirsan karaa? Dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leenahay, waxaas waa in kulligeen aan nidhaahdo maya, waa inaan kulligeen nidhaahdo waa xaqdarro, waa in kulligeen aan nidhaahdaa dalka ayay u horseedaysaa dhibaato ba'an. Dowladda rabta inay barakiciso 300,000 oo qof iyo ka badan, oo haddanana leh shacabka ayaan cod ka doonanaynaa, shacab cod ka doonan maayaanoo combyuter fake ahay wataan. Waxaa kaloo aan rabaa halkan dalkan runtii waxaa ka jira ayaan darro weyn. Ayaan darradaasi waxay tahay qof kasta oo Soomaaliyeed oo dastuurku u asteeyey xuquuqdiisa, qofkii afka kala qaadaba xabsi baa la gelinayaa. Qofkii yidhaahda cadaalad darraa la igu sameeyey, askar baa u imaanaysa, waa la xirayaa. Sacdiye Macalin maxay ku mutaysatay in la xiro? Waxay ku mutaysatay keliya inay xuquuqdeeda iyo xuquuqda dadkeeda u doodo. Waa aragteen maanta xabsiga ayay ka soo hadashay. Xariggii waxaa loogu daray in la yidhaahdo xabsigana cunto ku cuni maysid. Way soo hadashay, annagaa codkeeda maqalnay, cid walbo idinka mid a oo ay leedahay 4 maalmood waxba maanan cunin, iyadoo sharci darro iyo cadaalad darro ku xiran. Wiilashii dhallinyarada ahaa ee laga xiray halkan Jaziira Hotel agteenna habeen dhawey, Sharmaarke Maxamuud iyo Najiib Cosoble, maxaa loo xiray iyagana? Waxaa loo xiray keliya inay yidhaahdeen xuquuq baan rabnaa, doorasho loo dhan yahaan rabnaa, cadaalad baan rabnaa, wax kale maanay dhihin. Dowladdu haddii ay rabto qofkii afka kala qaadayba ama kala qaadaba in la xiro, 20-ka milyan oo Soomaaliya may wada xiri karaan? Xarig iyo xoog iyo qori intuba xal ma keenaan. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay in ciidan kii loo asteeyey inay la dagaalaan argagixisada loo diro Hirshabeelle, hadda qaar loo soo diraayo Galmudug, qaar magaalada Muqdisho bannaankeeda la dhoobaayo iyadoo la isleeyahay ha lagu cabsiiyo mucaarad, xal noqon mayso. Waa la soo tijaabiyey, shaqayn mayso. Waxaan soo jeedinaynaa dalkan hal dariiq baa u furan, mucaarad iyo muxaafid, dowladda dadka ku jira iyo kuwa dibadda taaganba. Waxaa u furan dariiq ah in dalkan doorasho heshiis lagu yahay laga hirgeliyo si loo ilaaliyo dhaqankii soo jireenka ahaa oo ahaa afartii sanaba dalkan inay ka dhacdo doorasho nabdoon. Idinka ayaa la rabaa inaad cudud iyo ciidan u noqotaan sidii lagu gaari lahaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.